Markaasi cidda ila tartamaysa iyaga ay markaasi ay doortaan, kuna doortaan waxqabadka iyo waxa markaas dalkani uu u baahan yahay. Dalkan waa ka soo gudbay xilligii wax loo yeerin jiray. Baarlamaanka sharafta leh, maantay go'aanka idinku gacantiina ku jira. Waxaa ceeb ah dal baarlamaan ah oo xor ah in la sugo dad kale wax laga sugo. Waxaas waxay ku tahay sharafta ummadda Soomaaliyeed ceeb bay ku tahay, sharafta baarlamaanka Soomaaliyana ceeb bay ku tahay. Go'aanka masiiriga ah waxaa loo doortay oo shacabka 15-ka milyan ay u doorteen waxaa weeye waa xildhibaanada halkaa fadhiya weeye, oo qof walboo Soomaaliya maalin walba maasajadana soo gaaraya sheekadan ila meeraysada ah aan dhammaanayn. War idinkaa dalka hoggaanka ugu sarreeya haysta oo xildhibaanada sharciga gacanta ku haya, maa wax ka qabataan baana lahaa. Waxaan rabaa marka shacabka na dhegaysanaya ama na arkaya inaan lanaga jebin, go'aanna la qaato, go'aankana uu noqdo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Guddigii guddoomiye Xaliimo Yarey, kheyr Allaha siiye, 5 sano wax ka badan ayay waxa weeye soo taagnaayeen, khibrad iyo wax walbay u lahaayeen. Maanta in la yidhaahdo halkaa istaaga, waxba ma qaban kartaan, oo laga dhigo dad aan waxba qaban karin, haddana la yidhaahdo 101 qof ayaa wax dooranaysa, waa nagu ceeb weeye. Waxaan qabaa guddoonka guddiga madaxa bannaan ha loo celiyo awooddiisa, ha loo celiyo shaqada inuu asaga qabsado, muddana ha la siiyo ay ku qabtaan doorashada. Annagana baarlamaan ahaan aan taageerno, xukuumaddana aan farno inay taageerto guddiga madaxa bannaan. Waxaan leeyahay waa ayaya, waana soo dhoweeyaan mooshinkan. Waa mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, marka hore waa idin salaamaya. Marka labaad waa u mahad celinayaa horta guddoomiyaha oo in bal fursadna la siiyo. Waxaan rabaa marka hore guddoomiyaha inaan xasuusiyo, saakay waxaan soo aadnay baarlamaanka 3 saac, haddana waxaa la joogaa 8 saac. Intaasna waxaana celinayay askar oo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu jidad ka dhigtay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado oon guddoomiyaha ka codsado sharafta leh iyo guddoonka baarlamaanku si uu go'aan u gaaro, afartaas saf ee dhar cadda iyo askarta isugu jirtaa maxay meesha ka qabanayaan? Askartan tirada badan leh maxay meesha ka qabanayaan? Waxay ka qabanayaan in nala cabsi geliyo, waxay ka qabanayaan inaanaa ra'yigeenna dhiiban, waxay ka qabanayaan 15-ka xildhibaan ee sida sharci darrada ah warqadda uga soo saartay, mudane guddoomiye, in jidadka lagu celiyo. Baabuurtii aan wadanay oo raalli ahaa, adeerkaa waa difaaci kartaa, raalli ah, waa ogolnahay, waa ogolnahay inaa adeer difaacdeen, laakiin fursadda isii. Meesha haddii fawdo laga bilaabo anaa la wareegaya.
Xildhibaanka hala daayo. Haddii la aamusinayo annaga aamusinayn idinku daaya.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Mudane guddoomiye, baarlamaanku si uu dood u yeesho waa inuu noqdaa baarlamaanka, inta carabiga taqaanaa u sheegayaa, waxaa la yidhahdaa albaarlamaanu sayida nafsihi, asagaa madax isu ah. Baarlamaanka saaka ay nabad sugiddu joogto, milatarigu joogo, boolisku joogo, sharci darrada ay ku dhex fadhiyaan, aad iyo aad bay ceeb ugu tahay inaan ka doodno ajendahaas. Waa kow. Labo, mudane guddoomiye, xildhibaanaha maalin dhaweed meeshaan codkooda ka dhiibtay. Baarlamaanka sidaan ka warqabno wuxuu leeyahay guddiga anshaxa. Adoon guddiga anshaxa soo marin Warqadaad soo qortay shan fadhiyaad ka mamnuucday, cid xaq kuu siinaysa iyo dukumiinti xeer hoosaadku midna xaq kuuma siinayo. Hadda marka iyo dan haddaan u imaado intaas, haddaa iga ogolaato, horta waxaa codsan lahaa ciidankaa inaa baarlamaanka ka saarto. Xildhibaano badan oo cabsanayaa jira, anuu xoogaa waa iska ronaay oo waa issoo biimeeyey si ay ra'yigooda u dhiibtaan. Nimankaa dhar caddaahoo meelaha fadhiya naga bixi horta, waa codsi in laga yeelana waa rajaynaya. Haddii marka aan taas ka soo gudbo, mudane guddoomiye, mooshinkan saaka la keenay haddaan u soo laabto, mooshinkan cii waa ka beryaan maqli jiray ama xarakatulmadbuuc. Neefka markii la bireeyo xoogaa wuxuu leeyahay marka u dambeeya u istaagaa, asaa isleeyahay war neefka ma nool yahay. Horta istaaggaasaan u arkaa. Meeshaana intaa isugu nimid aan sanadka hore heshiiska 7 Sebtembar, 17-ka Sebtembar heshiiskiisii aan ku ansixin. Waxa aan u soo noolaanaa waa naflawaay iyo naflacaarnimo iyo dowlad goboleedkeen iyo naf naga haysa iyo duruufna wada haysata. Marka waxaan is leeyahay weliba markaan wixii akhriyey oon guddoomiye u akhriyey, wax ku qoran lama arko. Annagoo ah xildhibaanada ha laga doodo doorashadaa ku qoran bis, xoogaa yaroo aayadda wax ku hoos qarsoon oo ah xogta bannaanka taalloo suuqa. Wuxuu yidhi halayaho waa laydin xamanaya, ilqod baad qabtaan uu yidhi. Waa nala xamanaya oo baarlamaanku extension buu rabaa la lahaa. Marka warka hadduu yahay wallaahi ni oo doorashada aan ka doodno, aan extension raadino hadduu yahayna, xataa xildhibaan Jeso oo warka akhriyo saaxiibkeeya xataa carabka kuma dhufanine. Waxaan is leeyahay doorashada dalkan subaxan meeshaan uga doodnay, xilkeedana waa wareejinay. Waxaan ku wareejinay dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa aad iyo aad ayaan darro ah oo guddoomiyahu weliba adiga nin aan hadda saaxiibanaha tahay kuu sheegaya inaan fashalka madaxweynaha waqtigiisu dhammaado uusan adiga kugu soo wareejin. Farmaajo waa ku fashilmay waddanka inuu doorasho ka qabto, 4 sano uu been sheegayey. Raalli haw Jeso, raalli haw. Waa haddaad aamusi kari waa hadli kartaa, maanaa ani ku haysto.
Xildhibaanada, annaga halkan waxaan u fadhinaa shaqada anigaa rabtaan inaad qabataan.
Do I stand? Muqulada fadlan hala dhegeysto.
Xildhibaanka la daayo.
Meesha taageerayaasha u badana xoogaaga yaroo mucaaradkaa soo fakada hala dhegeysto. Madaxweynaha waktigiisu dhammaaday teendhadii Dhuusamareeb uu ka soo fakaday adoo 7da Febraayo la maraayo, teendhadii Afisyoon uu soo burburiyey. Wuxuu rabaa hal arrinaan rabaa inaan idiin sheego dhammaan xildhibaanada halkaan fadhiya, mudane guddoomiye, adigana si gooni aan kuugu sheego, eedda inaad adiga qaaddo oo sections listiga iyo ciqaabaha iyo waxa adduunka ka soo socda adiga lagu saaro. Waaya waa yahuudi ruuxeedii. Xildhibaanmaas iyo waa idin dhegeysanaya, hala dhegeysto.
Ayay markaan ajandaha u soo noqo markaan.
Maya mudane guddoomiye, ajadihi waaba ku jiraaba. Waxaan kugula talin lahaa adiga iyo xildhibaanada mooshinka wadaba, odaga ha loo sheego Afisyoone ha ku laabto, teendhada ha ku laabto, deerashadii halkaasay jirtaa. Meeshaan doorasha ma taallo, xilkii waa wareejinay, shaqada waa wareejinay. Taariikhda aa sheegi doonta. Marka waxaan rabaa inaan xildhibaanada hadda ka horna waa sheegay, meeshaana ka sheegay, waxaan dhahay Farmaajo wuxuu ku qasbanaan doonaa ayadoo la leeyahay doorasho qof iyo cadaa la aadaya, Farmaajo wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu dowlad goboleedyada la hadlo. Meeshaana ka sheegay. Mar labaad maanta waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego, dowlad goboleedyadu ku laaban doonaa, kuraasteenna iyo kulli waa laga arrimin doonaa. Waxba xoogaa maogtaa, nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi nin buu la diriraya. Marka wuxuu yidhi war ninka yaa birey jira bir naceba. Hadda bir naceybka intaa iska daydaan, dadka qaarna kuraas waa soo helayaan, dadka qaarna waa soo weynayaan, kuwaan ku jirnana ma ogine.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin guddoomiye, waa mahadsanta.
Mahadsanid.
Wuu mahadsan yahay Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diire.
Nidaam, nidaam, nidaam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, habdhowraha iyo ku-xigeenadiisa, mudanayaasha, saxaafadda, ciidanka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin aada u weyn, ku weyn dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gudo iyo dibad. Waa 12-ka bisha Abril oo ku astaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo ah magamayaasha lagu gamo geyiga Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan halkan u marinayaa mudana guddoomiye, anoo fursaddan uga faa'iidaysanayo, hambalyo inaan dhaho dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeedna sidaas oo kale guud ahaantooda, qayb afarta ciidan iyo ciidamada kale ee hoostaga. Ciidanka xoogga dalka marka la dhaho, badda iyo cirka iyo kulliya hoostaga iyo ciidamada kale ee dastuuriga. Waxaan nahay gole shacab, golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa maqlaa doodo guddoomiyaha baarlamaanka dhinac buu haystaaba dad dhahaya. Horta dastuurka waa dastuurka jamhuuriyadda. Dowladdanna dowlad federaal maahee, waa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda federaalka waa laga soo gudbay waqtigeeda, kumeel gaarkay ku hartay jamhuuriyadda federaal. Ciddii shaki ka qabta, waxaad wax ku tahay dastuur. Golaha markaan usoo dego, waxaad golo ku tahay oo aad samaysatay xeeroosaad koreeyayaasheenna aysan noo keenin oo aan annaga wax ka diyaarinay, qodob qodobna ugu codaynay. Qodobkiisa afraad aan filayaa inuu guddoomiyaha hadda waaba yaryihiin cutubyo inuu keensado u fasaxaya haddii loo baahdo. Keliya waxaa ku qoran farqooyinkiisa waa inuusan xildhibaanka hor istaagin. Si sharaf leh u taagan yihiin, waa mahadsan yihiin. Maanta marka waa taariikh kale, 57 xildhibaan ayaa soo jeediyey mooshin sanadka 2021-ka. Markaan isbaa waa daashayba, waxbaan isleeyahay waarimay sida war ha kaa haro. Aan rabo inaan ubadkayga, haddii Allaha awoodala ogolaado, inaan uga tago. Waxaan uga tegayaa 57-da xildhibaana ka mid ah iyo guddoonka. Guddoomiyaha ayaa ugu horeeya go-aan qaadashada iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo habdhowraha xafiiska baarlamaanka maanta soo jeediyey 57-da xildhibaan. Weliba anigoo jeclaan in magacyadooda la yeeriyo, waayo tira ahaan golaha maanta taariikhday galeenoo waa maalin weyn iyadana inay keenaan mooshinkan. Fursaddan maadaama aan dabaaldeg kulligeed ay ii tahay, waxaan isagana u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo noo magacaabay guddoomiyaha gobolka ee taliyaha ciidanka booliiska gobolka, gaashaan la sareeyo Farxaan Maxamuud Aadan. Waxaa intaa ii dheer, mooshinkan maanta na hor yaalla waqtigii ku habboonaan imaaday. Sida aan ka warqabno na doodiisa ay tahay in sharcigii doorashooyinkii qaranka looga hadlo. Fursadaan bixinay, waxaana naga codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa aqal oo ay nagu hogaaminayeen labada guddoomiye labada aqal iyo Labada guddoon andhaho iyo labada aqal, iyadoo sharci doorasho uu jiro, dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay tahay dowlad waqtigeeda iyadoo haysata sanadkeedii labaad diyaarisay sharcigii doorashada. Hal sano uu wareegayay goliyo xukuumadda, labada aqal ee baarlamaanka iyo la tashiga dowlad goboleedyada, kadibna naloo keeno. Sanad ka horna halkaa lagu meelmariyo. Tala samee, tanaasul badane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taariikhda ka galay inuu aqoonsan yahay inuusan ahayn madaxweyne shacab doortay, presidente popolare, ee uu yahay madaxweyne kalsoonida ay siiyeen, isagoo haysta aqlabiyadda kalsoonidii golaha shacabka iyo golaha aqalka sare baarlamaanka oo ah wakiilada dadka Soomaaliyeed, ayuu tallaabku qaadana inuu qaadayo halkan ka sheegayo, markuu qaadona la soo noqonayo uu noo sheegayo. Markhaati noolaan nahay, weli naftaa nagu jirto, waana sheegayna waana qirayna. Wixii aan u malaynay dan oo uu noo soo hordhigay guddoonkeennana labada guddoomiye ay la qaateen, aan hal subax ku soo waabariisanay, midnimadeenna ah waa guusha qarankeena. Cid ogeyd ma laha. Subaxii guddoomiye Mahad iyo waa joogeen iyo guddoomiye Maxamed Mursal, imagekaas weli waa yaalla. Aawi dadkii loo tanaasulay oo sharcigii labada aqal mariyeen, lagala soo tashaday dowlad goboleedyada, xukuumad soo gudbisa, madaxweynuhuna fagaaro ku saxiixay, maanta aawo? Waxaa isku fuuqsaday 57daas aan maanta ka hadlayno noo soo bandhigay iyo guddoonkii aqbalay, iyadana waa maalin kala weyn. Horaan halkan waxaan ugu iri, Ilaahay ka sokowna annagaa la awoodda. Maantana waan ku celinayaaho, Ilaahay ka sokow innagaa la awoodda. Lays ammaahinna maayo ciddadaa uskageeda, ciddada meelaha ay ka gasho madowga waa wax yar. Annaga dad islaanaan nahay, dadka oo ciddiyaha fiiqfiiqan manihi. Ciddadaa uskageeda lays ammaahinna maayo. Ilaahay ka sokow innagaa le awoodda, lays ammaahinna maayo ciddada uskageeda, ha ogaado nin moog. 57, 13kii dhallinyarada Israel ay la mid yihiin. Waana in lagu qoraa boor weyn oo baarlamaanka ku yaalla. Kaasaan dabagelaynaa, kaasaan qaadanaynaa, kaasaan yeelaynaa. Lays ammaahinna maayo ciddada usgeeda, ha ogaado nin moog.
Mahadsanid.
Waa mahadsanta.
Xildhibaan Axmed Taw.
Mahadsanid guddoomiye. Guddoonka xildhibaanada sharafta le waa idin salaamayaa. Salaan kadib, anigu waxaan qabaa arrintan xildhibaanada ay keeneen aaday u mahadsan yihiin, waana ku taageerayaa iyo qodobada ay soo diyaariyeenba. Waxaan qabaa baarlamaanka in badan uu xilkiisa soo gutay, tii u dambeysay tii guddiguu iska saaray oo qof iyo cod loo diyaariyey barnaamijkii sharcigaas. Kadib isagoo taas in lagu howlgalo uu rabo duruuf darteed, haddana la keenay heshiiskii go'aankii aan gaarnay 17kii Sebtembar.
Go'aanka sharcigaas doorashada dadban ahaa, taasoo ilaa hadda isjiidjiid iyo iska qubid iyo waxba lagu gaari waayey. Waxaan ognahay in madaxda qaranka, madaxweynaha ugu horeeyo iyo ra'iisul wasaarahaba, ay in badan gogol iyo ay ku baaqeen iyo wadatashi ayna hirgeli weyday. Waxaan ognahay tii u dambeysay madaxweynaha inuu teendhada Afisyooni asaga iyo maamul goboleedyo 3 beri 4 beri ay fadhiyeen, asagoo ugu baaqayo in arrintaas la dhammeeyo, la soo abbaaro oo laga wada hadlo. Mudane guddoomiye, anigu waxaan qabaa arrinta waxay taagan tahay heerkii ummadda Soomaaliyeed iyo barnaamijyadeeda iyo sharcigii qarankaba lagu badbaadin lahaa, ayadoon la dhehaynin dana khaasay wataan iyo muddo kororsi ay rabaan. Arrintu ma taagna. Ani waxaan u arkaa badbaado qaran aan u arkaa, waayo markaad aragtid heshiiskii 17-kii Sebtembar oo muddo laga dhur sugayey, hadduu socon waayey ilaa Dhuusamareeb 1 ilaa 4 lisjiijida ay socon weyday ilaa November, ilaa hadda 7 bilood iyo 8 bilood la joogo. Ani waxaan qabaa arrintan in baarlamaanka ay taagan tahay, sharciganna qaraar ahaan loo ansixiyo qaabka uu farayo guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee awalba aan xaqirnay in xuquuqdoodii iyo shaqadoodii tababar badan iyo awood badan uu qaranka ku bixiyey, awood badan iyo dhaqaalo badanna uu ku baxay in hawshan ay dhiraan dhiriyaan, fursaddii iyo qaabkii ay shaqadan ku gudan lahaayeenna uu baarlamaanka ku kaabo kuna taageero. Waa inaan ku taageernaa qodobka shanaad sida hadda ay u soo qoreen, inaan ku taageerno si hawshooda ay u gutaan, waxay u baahdaan annaga aan ku kaabno. Mudane guddoomiye, ani waxaan qabaa in arrintan la soo gaabiyo, lagana gudbo, lana taageero, baarlamaanka iyo golaha shacabkana ee dhammaantiisa uu taageerana waa ka codsanayaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka baarlamaanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan horta hore ka raaligelinayaa xildhibaanada sharafta leh xildhibaan iga horreeyey oo ku sheegay baarlamaanka hadda ka horna ay dhacday inay saraakiil dharcada ay joogaan. Waa ka raaligelinayaa, innaba waa been abuur, waa hadal qof iska yiri oo rabo shacabka Soomaaliyeed inuu ku maran hibaabiyo. Waxaan ka mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka Maxamed Mursal iyo ku-xigeenadiisa inay yihiin guddoon dalka iyo dadka u turay, shacabka Soomaaliyeedna u naxariistay, sida sharcigu yahayna u hogaamiyey baarlamaanka Soomaaliyeed. Haddaysan ayaga ahaan lahaynna qalqal ayaa dhici lahaa. Marka guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa iyo ku-xigeenadaadaba sida howsha aada u wadaan. Waxaan kaloo aan ayidayaa, aan anagoo ka mid ah xildhibaanada soo jeediyey mooshinkan, in dalka Soomaaliya ay rabaan dad fara ku tiris ah inay jeebka ku ritaan aysan dhici karinna. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii horay intaan u ansixinnay oo aan u oggolaanay maamul goboleedyadeenni, madaxweynadeenna aan u oggolaanay inay sameeyaan doorasho dadban, ay ayaga ay sameyn waayeen, ay ayaga ka soo dhammaatay shirka teendhada iyo shirarkii ka horreeyaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha ayagoo gacanta u furay oo qalbiga u furay oo yidhi meel walba hana loogu yimaado Oo intaasoo jeer uu tanaasulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa taladiisii la diiday, laguna raaci waayey, toodii uu ku raacayna ay soo dhammayn waayeen. Marka hadda waxay u taallaa baarlamaanka. Baarlamaanka wuu dul qaatay, way samreen xildhibaanada sharafta leh. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inuu xildhibaanada ay matalayeen aan maanta ku wada fadhino 275 xildhibaan oo Soomaaliya oo dhan ay matalaan. Waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed yaan la mara habaabinin dadka raba inay dhacaan qaranka Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed inay dib u dhigaan, inaysan dib u dhacaynin qaranka Soomaaliyeed oo hore u soconayo. Dadka hantida u bartay, dadka xilalka u bartay, ninkii wasiir waaya kulli waa mucaarad. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, haddaa xil weysid, haddaa shaqo weysid, ee shaqaad haysataa taa haysatay oo 3000 lagugu siiyo, taa ha kugu filnaato, aysan ahayn ka joog ee ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa xildhibaanada sharafta leh ee 57daas soo jeedisay mooshinkan. Mooshin ma aha, dagaal ma aha, waxaa weeyaan waa hadal jeedin iyo isfaham weeyaan. Marka isfahamkeena waxaa weeyaan haddii shantii maamul goboleed ay dhammeyn waayeen doorashadii, xilka waxaa la wareegaya golaha shacabka, baarlamaanka la wareegaya. Aad baan uga mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo maanta dhibkii ka dhacay ayaga difaacay dalka oo meel walba u taagan. Jenaraal muxuu ahaa Xajaar wuxuu iga soo kaxeeyey Taleex buu iga soo kaxeeyey, xildhibaanada dariiqa taagnaa u dhasaa soo kaxeeyey oo keenay halkan ayagoo la rabo qalqal in la geliyo. Maasha Allah, tahaniyad baan kuu soo marinaynaa halkan golaha shacabka. Mideeda kale, madaxweynaha xilkiisii ma dhammaanin, ma dhammaanin xilkiisii. Xilka wuxuu ka dhammaaday ninka raba inuu dagaalamo ayaa xil ka dhammaaday oo raadinaya xiluu ku fadhiisto. Marka waa ka raaligelinayaa. Annaga reer ahaan waxaan ku qaybsanaa xilalka. Madaxweynaha Qoorqoor ayaa matelay xildhibaankii iga horreeyey, xilkiisii madaxweynaha u haayo, xilkii kalena ra-iisul wasaaraha haya. Marka xilalka waa loo kala qaybsan yihiin. Marka nin xilkiisii kursigiisii lagu fadhiyo, kursi kale daandaansina u aqaanaa. Marka ha iga raalli ahaada, waana mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin. Xildhibaan Sakariya Xaaji. Xildhibaankaa la dhegaystay idinkoo mahadsan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan u wada hambalyeynaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah maalintii la asaasay 12-ka Abriil. Waxaanu u rajaynaynaa horumar iyo awood inay u helaan inay qarankooda iyo dadkooda difaacaan. Intay dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaan rabaa inaan war badan ma sheegahayo, waxaan sheegayaa oo keliya khaladaadka haddaynu barlamaan nahay ummadda Soomaaliyeed aan ka gallay. In dalkan doorasho rasmigii ka dhacdo 2004-tii baa waxaa lagu soo saxiixay Imbagaasi. 2009-ka markay bishu sanadku yahay waxay ahayd doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Waa la mooday. 2012-kii dastuurka waxaa ku qoray doorasho rasmi ah oo qof iyo coda inay dhacdo. Waa la haatiyey. 2016-kii doorasho rasmi ah oo qof iyo coda oo weliba nidaamkeedii iyo guddigeedii iyo guddigii doorashooyinka qaranka iyo xisbiyadiiba la ansixiyey, haddana waa la haatiyey. 2020, 2021, ayadoo wax walba la dhammeeyey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku halkaanuu noogu yimid, uu yidhi bisha Maars doorasha ayaa dhacaysa. Muxuu ahaa walaasheen guddoomiye Xalimo Yarey Ayaa haddana meel lagaga dhacay oo ummaddii Soomaaliyeed oo xisbiya samaysay, xisbi Garsoor la yidhaahdo aan madax ka ahay, from Calowla laga soo bilaabo meesha Soomaaliya u dambaysa Raas Casayr ilaa Buulaxa waan ka furay. Kharash iyo dagaal iyo muxuu ahaa durbaan iyo haddaa la kuran yahay wakti sokor baa igu dhacday. 3 bilood baan ka shaqaynayey meesha la yidhaahdo inaan ka soo bilaabo daawatay meel aanan ka furin male. Asxaabtayda kaloo xisbiyadu sidaasoo kale ahay. Hal maalin baa la yidhi maya, 8 nin baa u tashatay dalkii oo dhan, adinkaana dalka madax ka ah, shacbiga Soomaaliyeed idinkaa mas-uulka ah, idinkaa Raas Casayr ilaa Raas Gambooni ilaa Libooye ilaa Looyacaddo wakiil oo ah dalka Soomaaliyeed. Hadda ka hor bay ahayd in laga qabto. Maanta doorasha lahayn, maanta xildhibaano la doortay baa joogi lahaa. Nasiib darradu waxa weeye ma aynan yeelin. Madaxweynaha halkaas soo istaagay, waa layga adkaaday buu yidhi. Madaxweyne waa layga adkaaday le anigu halkee ku weligay maana arag. Tanaasul ma ahayn taas. Maanta idiin taallaa marka saacaddan hadda aan joogno fursad ka dambaysaa ma jirto. Ama dalka caymiya ama taariikhdu haydihiin baarlamaankii Soomaaliya 20 30 sano kabacdi markay soo noqotay dumiyey. Labadaa mid baa idiin taalla, warka kale ka baxa.
Mahadsan Xildhibaan Maxamed Idriis Maxamed.
Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan yihiin guddoonka horta fursad inay siiyeen. Rajo badan baan qabin ba hataa in la isiinayo. Waxaa toos inaan u galo. Saaka waxaan halkan u joognaa in la yidhi baarlamaankii ayaa awooddii la soo laabtay, awood ka maqnayd laga fakaday. Waxaa nasiib daraa horta baarlamaanka qodoba halkan lagu soo daliiliyey. Qodobadaas waxaa ka mid ah loo 23 oo ulajeedadu ay ahayd sharci xeer ay halka ku wada ansixiyeen baarlamaanka labadiisa gole. Baarlamaanka waxaan ognahay laba gol uu ka kooban yahay, 275 waxaa u dheerayd 54. Intaa waan ka wada dhanayn markii la ansixinahayey. Hadda waxaa muuqata hal garabaa meesha ku fadhinaa, isla qodobkiina waa inaan isticmaalno, isma qabanayso. Horta qodobkaa waa inaan meesha ka saarnaa. Waxaa kaloo meesha lagu soo qoray qodobka afraad iyo qodobka 64aad iyo qodobka 72aad ee dastuurka, oo qodobka afraad uu sheegaya sarraynta sharciga, 64aad iyo 72aadna sheegaya qodobadooda koowaad iyo labaad in baarlamanku ay soo dooranayaan. Laakiin saaxiibkay Sakariya waa ku hormaray eray uu sheegay, laakiin si kale uu sheegay. Wuxuu yidhi taariikhda gala, si qaldan u gala ama si saxan u gala oo dalka badbaadiya. Dalka badbaadiya siduu Sakariya u sheegay ma ahan in xilkiina aad badbaadisan. Badbaadada dalku ma ahan. Dalku badbaadiya, ka doorta 4 sano kaleeto in laydin soo doorto. Waa ka raaligelinaya magaca inaa sheegay. Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, Raalli ahow.
Zakariya. Zakariya.
Raalli ahow.
Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Zakariya, raalli ahow, wado.
Waa ka raaligeliyey, waa ka raaligeliyey.
Ay, bas waa raalli gelisay. Ganay, wado.
Inaan magacaa soo qaatay waa kaa raaligeliyey, kuma laabanaya. Ulajeedana gaara kaama lihi ee ereygaan u socday. Raalli ahow, waana mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka, guddoomiye, baarlamankan laba gol uu ka kooban yahay. Xitaa haddii aan sharciyad nala ka dhacay iyo aan ka hadlayno, horta waxaan ku talin lahayn baarlamanka oo baarlaman Soomaaliyeed ah oo baarlamanka labadiisa golo ka kooban in dib laysugu soo celiyo, kadib aan ka hadalno. Waxaa kuu soo raacay sharci doorasho. Annagu xaq ma u leenahay inaan ka doodno? Markii koowaaday naga ahayd annagoo sharciyadda haysanno inaan ka doodnay ahayd. Qodob dastuuri haddii la bedelayo.
Dalka waxaan ognahay inuu u baahan yahay 184 cod inuu u baahan yahay oo ka kooban baarlamaanka labadiisa gole ka kooban, sanduuq sikreda lagu codaynayo. Qodob dastuuriya maanan bedelin, 4 sano waa naga dhammaatay. Dalka iyo dadka aan u turno, xilkeenna yuu nala weynaanin. Waxaa laga yaabaa inteena badan inaan ku soo laabanno, aan ka fiirinno.
Mahadsanid.
Waana mahadsantihiin, aragtideen ha fogaato, yaanay ku koobnaanin 4ta sano oo.
Mahadsanid.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Cali Afgoy.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada hala dhegeysto, ra'yigiisa xor u yahay xildhibaanka, marka hala dhegeysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh iyo howlwadeennada iyo isbaxda saxaafadda, kulligiina waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan rabaa horta inaan ka hadlo ajendada intaanan gudaha u gelin. Maanta dhibaatada ka dhacday oo jidadka uu ka hadlayay saaxiibkay Odowaa, kulligeena waxna saameeyay ahayd. Maanta qof baa isku dayey afgembi inuu sameeyo, laakiin afgembigu u dhicisoobay. Marka taasaan kuu sheegayaa, taasaanan ku qaninaa. Marka haddaan uu soo noqdo arrimaha doorashada, horta sideedaba soodin hadday wareerto afkeeda loo celiyaa. Marka waxaan ka sugaynay baarlamaanka wuxuu ansixiyey labadiisa aqal doorasha toos ah, doorasha qof iyo cod ah. Haddana wuxuu ansixiyey doorasha dadban ama leexsan ama qalloocan, ninkas suu fahmayo. Marka doorashada qalloocaneed waxaa la siiyey dowladdii federaalka iyo maamul goboleedyadii iyo gobolka Banaadir. Waxay soo go'aansadeen Dhuusamareeb 1 2 3 4, waxay soo go'aamiyeen in baarlamaanka la keeno. Waxay iyaga soo qorteenna baarlamaanka labadiisa aqal waa ansixiyeen. Marka sidaas daraaddeed waxaa ku jiro dad aan rabin, mid qalloocan iyo mid toosan, mid kasta aan la garanayninba dad wato. Waxaan madaxweynaha sharafta leh ku codsanaynaa maanta, haddaan nahay baarlamaanka sharafta leh, baarlamaanka go'aanku maanta gaaro, safiirada waddanka joogaan waa in safiirkii ka hadlo ama baarlamaanka ka hor imaado. Waayo safiirka waa qof la soo diray oo adiga waraaqaha ka oggolaatay, waraaqihiisa adaa oggolaaday inuu waddankaaga imaado. Safiirkii ka hor imaado ama dowladdii ka hor imaato, waa in go'aan degdeg laga gaara. Waa mahadsantii.
Xildhibaan Faysal Cumar.
I think Faisal wuxuu rabaa malaha in lagu bedelo Dr. Cilmi. Waxaa la Dr. Cilmi magac maxaa kugu qornaa saa magac u yeela bir oo dhan bay
Aha.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, in guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha shacabka, ciidamada amniga, saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan ka bacdi, maanta meeshan waxaan u fadhinaa mooshin aan ku soo jeedinay 57 xildhibaan. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada soo jeediya ee mooshinka soo qoray. Sababta aan u soo qornayna waxay ahayd khalkhalka siyaasadeed ee dalka ka taagan. Doorashadii dadbanayd ee halkan aan ku ansixinay 17-kii Sebtembar oo ahayd muddo 8 bilood hadda ay ka soo wareegtay, dhibaatada dalku ku jiro intaas waan ognahay, waayo shacabkaan ku dhex jirnaa, dhibaatada taagan baan ognahay, sida ay wax u socdaan baan ognahay. Maadaama lagu heshiin waayey, ay ku heshiin waayeen stakeholderskii loo doortay inay shaqadaas qabtaan, ayna ku fashilmeen, waa in ay ku soo noqotaa baarlamaanka oo mar labaad uu yidhaahdaa doorashadii waa socon weydaye, xaggee dalkan loo jiheeyaa? Dalku wuxuu baahan yahay in loo taliyo.
Sida uu ku jiro hadda kuma sii jiri karo. In mas-uuliyadduna waxay saaran tahay baarlamaanka Soomaaliyeed, isaga ayaana laga rabaa inuu xal keeno. Xalku marka maanta baarlamaanku hor yaallaaye, mana hor yaallo dowlad goboleedyo, mana hor yaallo madaxweynaha jamhuuriyadda, in dadkooda iyo way ku soo heshiin waayeen dhammaantood. Saas aawadeed baarlamaanka waxaan ka codsanayaa in uusan u arkin mucaarad iyo muxaafid, aanan ka baxno ishaysiga iyo waxa inaga dhexeeya. Taasi waa arrin markayna dhex yaalla inagoo noo gaara, laakiin nin kastoo marka halka soo gasho, nin xildhibaanaad tahay, MP baa tahay, wuxuu xilku kaa saaran yahay dhibaatada iyo barbalayinka dalka ka taagan. Ilaahay aduu dushiisa kaa saaray. Dalka siduu u dumi lahayn oo u baabi'i lahaa haddaad ka taliso, hadda adiguna berri waad ogaanaysaa meeshaan ka nimidnay iyo meesha hadda aan taaganahay. Si aan u badbaadno marka waxaan soo jeedinayaa in go'aamada halkan lagu soo qoray ee ahaa doorashay dadbanayd in maanta uu waktigeegii xidhmay oo halkaa ay ku xidhanto wax la yidhahdo doorasho dadban oo ay halkaasi ku dhammaato, lana aado doorasho qof iyo cod ah. Sidii lagu aadi lahaana baarlamaanku uu kala tashado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee qaranka ee shaqaynaya muddada 6da sano ahaa, haddana aanu cusboonaysiisinay wakhtigoogii si ay usii shaqeeyaan. Haddii guddigaasi ay noo si ay noogu caddeeyaan wakhtiga doorashadu hirgeli karto iyo sida ay ku hirgeli karto iyo sida ay usoo diyaarinayaan, cid baa iskale, inagu ma lihin, laakiin waa ciddii aan u xil saaranay, aan u dooranay, aan awooddana u siinay in iyagu ka soo shaqeeyaan. Marka anu waxaan ku talinayaa guddoomiye iyo xubnaha sharafta leh ee baarlamaankaba in guddigii baa muxuu ahaay doorashooyinka loo yeero, aan kala tashanno hawshan, maantana aan qaraar ka soo saarno doorasho dadban inay xidhan tahay sideedaba horta doorasho dadban inay halkaas ku dhammaato oo doorasho dadban oo laga hadli karo oo furan aysan jirin. Waxaa laga hadlaya hadda kabacdi ay noqoto doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo codkana waxaa lagala tashanayaa oo awoodooda leh oo la rabaa inay soo bandhigaan kana shaqeeyaan, lagulana shaqeeyo guddigii madaxa bannaana oo madaxa ay ahayd Xalime Yarey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Xasan Macalin.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.